Magaalada Hargeysa waxaa munaasabad aad u ballaadhan loogu qabtay looguna sameeyey Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac. Munaasabaddan oo ay soo qabanqaabiyeen madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galayba badiba haldoorka iyo madax dhaqameedka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, haween iyo weliba dhallinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo aad u tiro badan. Munaasabadani lagu soo dhoweynayey Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii, madax dhaqameedkii, marti sharaftii iyo weliba dadweynihii kala duwanaa ee halkaasi munaasabadda ka soo qayb galay.
Maanta waxay daaran tahay soo dhoweynta Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac. Waxaan leeyahay, ku soo dhowow gobolka Maroodijeex, ku soo dhowow caasimadda Somaliland oo ah caasimadaadii, gobolkaagii, ku soo dhowow baan leeyahay. Haddii laygu sharfay inaan furo xafladdan maanta daaran soo dhoweynta.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxda dhaqanka Somaliland oo maanta marti sharaftan halkan iskugu timi casumay kuna soo dhoweeyey Raage Garaad Cabdiqani inuu, ma garanaysaa, Somaliland ku soo dhowaado. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa salaadiinta iyo, ma garanaysaa, madax dhaqameedka xafladda soo agaasimay. Waxaan aniguna ku soo dhaweynayaa Raage inuu nagala qayb qaato arrimaha nabadda. Runtii maanta messagekaan halkan ka dirayno waxaa weeye waa nabad. Waad ogtihiin gobolka Sool colaadda ka taagan, Ilaahay haynaga soo afjaro. Ka maamul gobol ahaan annaga roolkayaga koowaad, roolkayaga labaad, roolkayaga saddexaad mar kasta waa nabad.
Raage Garaad Cabdiqani oon leenahay, garaad, kusoo dhawow dalkaagii. Dig iyo wafdigaad hogaaminaysaba gacmo furan ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Waa dalkaagii oonay cidi kaa xigin, oonay cidi kaa lahayn.
Intaa maanta qolkaa wada fadhidaan bayna iyo inta ka tafiiran, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu iskayn afgaransiiyo.
Waxa weeye, nabadgelyadu waa ta keliya ee lagu noolaanayo, ee lagu dhaqmayo, ee dalka iyo dadkaba anfacda.
Lagaaga marti yahayna waxa weeye nabadda. Shay laga shaqeeyana waxa ugu fiican waa nabadda. Nabad.
Raage Garaad Cabdiqani Garaad Cali Garaad Jaamac waa qoys qoto dheer oo qarankan taariikh fac weyn ku leh, ab ilaa ka ab.
Marka hore Ilaah baynu u mahadnaqaynaa, Ilaah weyne caza wajalla isku keenay xafladan qiimaha leh ee aynu ku soo dhoweynayno walaalkeen Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaan leeyahay ku soo dhowow.
Raage, dalkaaga ku soo dhowow. Inaan waan ku soo dhaweynaynaa. Aniga xalay markii layla soo hadlay waxaan idhi, mar hadduu yahay caa'iladii waan imanayaa.
Cabdiqani Balligubadle uu nagu yimi, goobjoog baan ahaa. Nabadii caawa ninka u xidhay waddanka caawa waxa weeyaan kow ama laba ayuu ka ahaa.
Waxaan ka soo jeedaa gobolka Sool baan ka soo jeedaa. Maadaama aan gobolka Sool ka soo jeedo, halkanna uu fadhiyo inankii uu dhalay garaadkii 18aad saldanadda, uu halkan fadhiyo Raage, oo maanta runtii lagu soo dhowaynayo, awalbana dalkiisii uu ahaa.
Waa maalin aada u qiimo badan oo aan aada u qiimaynayo.
Ayadanu waxaynu maqlaynay kii Dhulbahantaha waa sii socdaa, mid la leeyahay waa baxsaday iyo mid sii socdaynu maqlaynay. Haddaynu maanta aragno mid soo socdaa, dee guul buu dalka u wadaya. Annaga Dhulbahantee muddo aan dee waktiguu jirayba ku dhow ayaa faamiligani soo xukumayay Dhulbahante. Waxaa laga yaabaa inuu garaadkii 17aad ama kii 18aad yahay Cabdiqani, kii 17aad baan u malayn. Sidaa daraaddeed nin kasta oo deegaanka ka soo jeedaa dee oday bay u yihiin. Xagga keliya ma aha dhaqanka, waxay ku darsadeen oo kale dhankii siyaasadda. Garaad Cali wuxuu hoggaaminayay siyaasaddii gumaysiga lagaga saaray Somaliland, xagga deegaanka isagaa hoggaaminayay.
Cabdiqani wuxuu ku yidhi halka nabad baa idiin taalla, xaggiinana nabad baanu idinka filaynaa.
Madashan quruxda bani waxay tilmaamaysaa oo ay astaan u tahay jacaylka loo qabo waxa weeyaan reer Garaad Cabdiqani ee silsiladdaa dheer ee ilaa iyo dhowr iyo labaatanka.
Waxaan kaloo ka mahadnaqayaa dareenka aad nala qabtaan ee damqashada leh ee aad ka xun tihiin ee aad rabtaan in wax laga qabto dhibaatooyinka ka dhacay gobolkayagii iyo dadkayagii ku habsaday.
Waad la socoteen aabbihii Cabdiqani, nin weyn ma ihi oo waxaa laga yaabaa rag badan oo iga aqoon badan inay jiraan. Maan arag, laakiin taariikh ahaan inta aan hayo ayaa igu filan in Raagana uu kaalintaa inoo buuxin karayo.
18-ka May waa taariikhdii Cabdiqani uu la lahaa dadkii aasaasay Somaliland midnimadeeda iyo goonisitaankeeda.
Gabagabadii munaasabadaasna waxaa halkaasi ka hadlay Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac, una mahad celiyey qof kasta oo soo abaabulay soona qabanqaabiyey munaasabadani lagu soo dhoweynayo.
Waxa un aan in yar ka taabanaya, anigu uma imaan xil iyo xoolo toonna uma imaan halkaan uma. Waxaan u imi inaan nabad aan ka dhaliyo. Waxaan u imi inaan dadka dhiigga, waxaan u imi inaan joojiyo dhiigga daadanaya. Waxaan u imi inaan walaalaha reer Somaliland isu keeno oo aan walaaleeyo oo aan dariiqii aabbahay Garaad Cabdiqani maro. Intaasu waa muhim. Waxaan wanaagii nabad ahay noo wado. Waxaan rabaa inaan noqono aniga iyo ragga ila shaqaynaya furihii irid nabadda, furihii iridkii laga geli lahaa nabadda. Waxaan leeyahay labada dhinacba kaalayoo wada fadhiisto miiska nabadda, wada hadallada yimaado, nabad qaata oo nabad maaragtay ha lagu dhammeeyo oo aanu si insha Allahu tacaala waddankayagii aanu nabadayno. Waxaan ku soo xirayaa, aan bulshadana ku oranayaa, qaata nabadda, qaata nabadda. Halku dhigeenu waa qaata nabadda wey haddii Alla. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.